Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan dhammaan khiyaarta, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaa rabaa muuqaalkan inaan kugula wadaago saddex qalad oo ay muhiim tahay inaad maanta noloshaada ka qabato inta ay goorigoor tahay. Balse haddii aadan saddexdaas qalad maanta noloshaada ka saarin ama haddii aadan iska qabanin, run ahaantii mustaqbalka dhow ama kan dheer ba aad ka shallayn doontid. Saddexda qodob haddii aan hore u guda galno oo aan soo qaadano, qaladka koowaad oo ay muhiim tahay maanta inaad si cad iskaga ilaaliso ama aad bannaanka ka istaagtaa wuxuu yahay in aad dayacdo wakhtigaada. Weligaa iska ilaali inaad dayacdo wakhtigaada, gaar ahaan marka aad tahay qof dhallinyaro ah oo ku jiro wakhtigiisii ugu wanaagsanaa amaba xilliga la dhaho golden age-ka. So xilligan golden age-ka ku jirtid waxaa waaye xilligii ugu wanaagsanaa, xilligii aad dhisi lahayd mustaqbalkaada, kan adduunye iyo kan aakhiraba. Marka xilligan waxaa xaqiiqatan masiibo ah inaad wakhtigaada waxyaaba maalayacniya ku dayacdid adigu ku jiro xilligii ugu wanaagsanaa. Maanta inaad wakhtigaada ku dayacaysid xilligii aad wax ku qabsan lahayd waxyaabo macna daraa, tusaale inaad dheeshid gameska ee dhallinyarada ku waala yihiin maanta oo dhan, aad wakhtigaada 24 saac halkaas ku bixiso oo aadan qabanaynin shay dan ku ah aakhira iyo adduunyaba. Xaqiiqatan waa wax laga wanaagsan yahay. Waxaana run ahaantii muhiim muhiim jiddan ah inaan ogaano wakhtigu inuu ka mid yahay waxyaabaha ugu horreeya ee maalinta qiyaamaha la isweydiin doono. Soo dhalinyaro, waxaa isku boorinaynaa si aanan mustaqbalka uga shallaynin inaan wakhtigeena maanta sida ugu wanaagsan uga faa'iidaysano, aakhiriya adduunyana waxna anfacayo aan wakhtigeena gelino oo aan sidaas wakhtigeena uga faa'iidaysano. Qaladka labaad oo aad maanta noloshaada ka geli kartaa wuxuu leeyahay inaad leedahay asxaab aan kuu jiidayn dhanka samaha, dhanka xumaanta mooye. Xaqiiqatan asxaabtaada waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu saameynta badan ee ku jira noloshaada ama waxyaabaha jiheeya noloshaada. Dadka asxaabta tihiin maanta hadday yihiin dad hor u socda, dad wan wanaagsan hadday yihiin, xaqiiqatan ayakaa ku daysan doontaa, ayakaa xifaaltan kula juri doontaa. Sidaa darteed adna xaqiiqatan waxaa noqon doontaa qof wanaagsan. Laakiin taa cagsigeed, asxaabtaada hadday yihiin kuwa ugu xunxun ee asxaab laga dhigto ama kuwa mar walba wakhtigaada meel cad ku dila, kuwa waxyaaba macnadarada kaaga sheekeeya, yacni inay asxaabtaada yihiin kuwa aan xaqiiqatan aan mudnayn in laga dhigto asxaab, waa khalad weyn oo aad noloshaada ka geli karto, muhiimna ay tahay maanta inaad iska ilaalisid oo aadan ku dhicin khaladkaas. Ogowna celcelisaan adiga waxaa tahay shanta qof amaba shanta saaxiib ee kuugu dhow. Marka waxaa muhiim ah inaad asxaabtaada si weyn uga fiirsatid oo aad la socotid dadka aad saaxiib ka dhiganaysid iyo dadka kale. Khaladka saddexaad oo aad u baahan tahay xaqiiqatan inaad si dhow iskaga ilaalisid sidoo kaleeto waxaa waaye inaad sugto waxa la dhaho wakhtiga saxda ah. Tusaale, waxaa tahay qof dhallinyaro ah rabo inuu wax barto, tusaale inuu xirfad barto si uu noloshiisa ugu anfaco. So waxaa iska dhaadhicinaysaa xirfadaas ama waxaas aad rabtid inaad baratid maanta inaysan ahayn xilligii amaba wakhtigii ku habboonaa ee waxaas la baran lahaa. Waxaa naftaada u sheegaysaa maanta inaadan jaanisaynin, inay si wax yihiin, inaadan maanta wax baran karin oo aad sugayso wakhtiga ugu saxsan amaba wakhtiga ugu habboon ee waxaas la baran karo. Waxaa rabaa inaan hal shay kuu sheego: inaad sugto wakhtiga saxda ah xaqiiqatan waxay kaa luminaysaa wakhtiga saxda ah. Tusaale waxaa leedahay maanta waxaa ma baran karo, jaanis uma hayi, amaba cudurdaarkaa doonto keen. So waxaa sugaysaa berri, berrina xaqiiqatan ma qaban doontid, laakiin waxay kaa luminaysaa maanta. Soomaali waxay dhahdaa mira faraqaada ku jiro looma daadiyo miro geed saaran. Maanta marka inaad berri u dishid xaqiiqatan waa wax laga fiican yahay. Ma ogid berri inaad gaari doontid, berri waxa mashquulada kale kugu soo bixi doona ma ogid. Maanta waxaa waaye wakhtiga ugu fudud amaba wakhtiga ugu fiican ee aad waxaa rabta bilaabi lahayd amaba waxaa rabtid inaad baratid amaba yacni wax adiga dan ku ah. Maanta waa xilligii ugu habboonaa ee aad ku dhaqaaqi lahayd. Soo weligaa iska ilaali inaad dhahdid waxaan wakhti uma hayo ama sibay wax yihiin oo maanta ma ahan xilligii ku habboonaa amaba xilligii ugu fiicnaa ee waxaas la bilaabi lahaa amaba hadda lagu dhaqaaqi lahaa oo la samayn lahaa. Waxaa jeclahay muuqaalkan inaan halkaas kusoo gabagabeeyo. Ha iloobin haddii aadan weli nagu soo biirin inaad nagu soo biirtid oo aad channelka subscribe dhahdid, muuqaalkan aad like saartid. Mahadsanidin dhammaantiin.